War kan fidnada wado oo ama ciidanka ka soo baxay ama meel kale laga soo safriyey oo wax kale oo waxa aad aaminsantihiin mahane wax kale aaminsan oo guryihiinna ijaaranaya oo le intaan ku dagaalamaynaa carruurtiina dhexdeeda, iska diida. Waraa gurigayga iga baxdha, aniga dagaal ma rabin, nabadaan rabaaye. Ciidamada amniga u soo sheega. Waa kii tuugga ahaa intuu soo galay gurigaanuu rabaa inuu ijaartay, waa ka diiday. Guri kaluu ijaartay, waa ka diiday. Shacabka intaasaa laga rabaa amniga qaybtooda inay ka qaataan. Dadkan mas-uuliyiinta kale oo dowladda iyo waxgaradka iyo aqoon-yahaanka iyo odayaasha dhaqankana waxaa laga rabaa inay mas-uuliyaddooda qaybtooda ka qaataan, ummadda nabadda kala shaqeeyaan, horumarka kala shaqeeyaan, wanaagga kala shaqeeyaan. Qof allaaliya qofkii muwaadin ah oo reer Koonfur Galbeeda oo wanaag rabo waa rabnaa, waa soo dhowaynaynaa. Qof la diidan yahay ma jirto, qof la necab yahay ma jirto, qof qaladuu galay ha la sii fogeeye la leeyahay ma jirto. Cafullaahi camaa salaf. Nin walbaba wuxuu samaystay isaga ilaahaygiisa, laakiin annaga Ilaahay dartiisa dadkaana mas-uuliyad naga saaran tahay. Qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda cafi iyo masaamaxuu naga yahay, walaalkaa naga waaye, ha noo soo dhowaado, ha nala joogo. Reer Koonfur Galbeedaan nahay. Koonfur Galbeed aniga malihi, mas-uuliyaddaana Ilaahay nasiibkayga ka dhigay. Maalintuu Ilaahay ii qoraan ka tagaayaa, si nabadaana uga tagaayaa. Hadduu Ilaahay ii qoray dadkan inaan u adeego oon usii joogana, waa sii joogayaa, waa sii adeegayaa, wanaaggii aan qabtay baan sii badinayaa. Wax kale dan kale oon ka leeyahay ma lahan. Marka walaalayaal, dadka reer Koonfur Galbeed oo sixun waxu sheega ah, waxaa la yidhahaa sixun waxu sheeg sixir ka daran, oo fidno sheega ah, oo mikrofoonada haysta, oo beenta sheegaayo, oo meelahaas ka soo hadlaayo, oo suurka gedinaayo, oo waxaan jirin sheegaayo, waxaa la yidhaahaa nimaanan kuu furaynin yuusan kuu rarayn. Waxba nooma hayaan, waxba nooma taraayaan. Waxaa nagu dhacay maanta waxba kama galaan. Hal xaboo baarastamool ma soo dhiibayan, intaasay ka rabaan. Mikrofoonka ay istaageenay ka rabaan. Baarastamool xanuun baabiye qofkoo hala siiya hataa ma dhahayaan. Fidnadaasay ka rabaan. Kuwaas iyaga ah Ilaahay baa naga qabanaya, laakiinse annagaa la rabaa inaan iska qabanno. Ayagana Ilaahay ha soo hanuuniyo, dadkoodii deegaankoodana ha u tureen, iimaankoodana ha sugteen. Intaasaan rabay inaan isku buraarujinno, inaan amniga ka wada shaqayno, inaan nabadda ka wada shaqayno, inaan walaaltinimada ka wada shaqayno, inaan midnimada iyo dowladnimada ka wada shaqayno, inaan garab istaagno ciidamada qalabka sido iyo madaxdooda habeen iyo maalin u taagan, u dhafraayo, u dhimanaayo siday dadkaan nabad ugu noolaan lahaayeen, inaan gacan ku siino oon la shaqayno, wixii fidno wadana aan iska qabanno. Intaas kadib waxaa lagu jiray bishii Shacbaan. Bishii Shacbaanna waa gebagebo, Ramalaan baa soo dhow. Isbuuc jimcahan jimcihii ka horreeyey waxaan ka hadlaynay sidii la isu kaalmayn lahaa arrimahan abaaraha iyo duruuftan adagoo jirto, dadka wixii la istari kara la isu tari lahaa yay ahayd. Waxaan ka hadlaynay jimcahan jimcihii ka horreeyey iyo sidii la isu kaalmayn lahaa, la isu garab istaagi lahaa, ayadoo duruuftaas adag ay jirto oon gurmad ku maqannahay, oo dhaqaale aruurin lagu jiro, oo biyo dhaamin lagu jiro, oo raashingad lagu jiro, oo qayladhaan lagu jiraa, fidnadan nagula soo dhex tuuray. Hawshii ayada ahayd oo gurmadka ahayd oo dhaqaale aruurinta ahayd oo istaakulaynta ahayd oo wax istarka lahayd waa sidii, waa sii laba jibaaraynaa. Dadka walaalaha ah oo aan waxaysanin gurmadkii sidii baan u wadaynaa, waa isu gurmanaynaa, waan istaakulaynaynaa. Waxaa soo gelayso, hadduu Ilaahay yidhaaha, bishii Ramadaan. Nabadii caafimaad Allaha nuu gaarsiiye, bil khayra oo bil cibaado ah waaye. Inaan isu naxariisanno, wax istarno, wanaag isfarno, maxay ahaydee nin walbaba ninka kale wuxuu dhaamo uu taro, khayr aan ka wada shaqayno yaan isfaraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.